Casharkeennii hore waxaynu ku qaadanay imra'atu Cimraan. Casharkeenna xigaa wuxuu noqonayaa Maryama oo inantii ay islaantaasi nadarka ku gashay. Muxuu Qur-aanku ka yidhi? Si kooban haddii aynu u tilmaamno, bal hadda qaabka ay u qaaday Maryama iyo sida ay u dhashay Ciisa ibnu Maryam ayaynu isdultaageen. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaad xustaa Nebi Allow, Qur-aanka waxaad ku sheegtaa warkii iyo qisadii Maryama, Maryamadii ina Cimraan, xilligii ay ka dheeraatay ehelkeeda oo ay ka baxday kana gurantay, gees ay u baxday, isla markaana ay yeelatay meel astur ah xagga bariga ay qabatay ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Meel xagga bariga xisaabsan ay tagtay. Waa la sii waday: fatakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Kolka hore Maryama iyada oo dan ay leedahay u baxday magaalada ehelkeeda xagga bari uga baxday ayaa waxaa la tilmaamay inay yeelatay, samaysatay sutrad, xijaab bay samaysatay. Xijaabka isaga ah Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markay samaysatay waxaa loo soo diray iyada. Ilahay wuxuu leey waxaan u dirnay ruuxdayadii, Jibriil baa loo diray. Jibriilla wuxuu ayada isugu suureeyey bashar saani ah oo taam ah, suuraddiisu ay dhammaystiran tahay oo aadami ah. Markay asturka iyo sutradaa samaysatay, malak Jibriil baa loo diray, suurad aadane oo aadane khalqadiisa iyo abuurtiisu ay dhan tahay ayaa loogu suureeyey. Maryama meelaha aynu casharada ka qaadanayno ayay ka mid tahay. Waa tacajubtay, meel cidla bay ahayd, meelay inaba cid ka filaysay ma aysan ahayn. Waxaa ku soo mudh yidhi oo sutradii uga soo gudbay amba ay aragtay wiil qurux badan oo dhallinyaro ah oo suurad aadane leh ayay aragtay. Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Waxa ay samaysay wax u qaadan waaya oo filan waaya ayaa ku dhacay. Waxay aragtay iyadoo cidlo joogta, waxay aragtay wiil quruxsan oo dhallinyaro ah. Waxay ka baqday in uu fidmeeyo. Bani aadam bay markaa u haysataa aadame. Waxa ay markaa iyada ay bariday Ilaahay, magangal bay samaysay, Ilaahay bay hoos gashay. Waxay leedahay waxaan magan galay Ilaaha Raxmaana ee naxariistiisu guud ay tahay oo makhluuqiisa ku caam yeela baan adiga kaa magan galay. In kunta taqiya fatruknii walaa tu'dinii. Waxay leedahay Ilaahay mid yaqaano oo ka baqdo oo ka cabsada haddaad tahay, iga tago, hay dhibin oo hay adyadaynin ayay leedahay. Maxaa dabadeed dhacay? Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Wuxuu u sheegay sida ay moodeyso arrinku inuusan ahayn. Waxa uu malaggii ku yidhi, anigu waxaan ahay rasuul Rabbigaa xaggiisa laga soo diray baan ahay, waxaanan kuu wadaa in aan ku siiyo inan dahiran ayaa xagga Ilaahay lagaa siinaya, wiil daahira oo dembi oo dhan ka dahiran ayaana aan ku Ilaahay ku siinayaa ayuu leeyahay. Halkaa markay xaaladdu marayso, qaalat annaa yakuunu lii ghulaamu walam yamsasnii basharu walam aku bagiya. Waxa ay tidhi iyada oo arrintaasi kaba sii yaabtay, sidee buu wiil iigu ahaanayaa? Wiil sidee baan u helayaa oo u ahaanayaa iyadoo uunu ninba i taabanin xagga guurka weeye, walam aku baqiya, tuxun oo meelaha martana aanan ahayn. Yacni qaabkee baa ilma ku imanaya? Nin ima qabo, tuxunna ma ihi, sidee baa markaa xaalku ahaanaya? Wiilka aad sheegaysid bashar ima taaban oo nikaax xalaala iguma taaban, tuzaaniyadana ma ihi, siduu ku imanaya? Halkaa markuu su-aasha iyada ay weydiisay, qaala kadaliki qaala rabuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayata linnaasi waraxmata mina wa kaana amra maqdiya. Waxaa jawaabtiisii ay noqotay, arrinku Waa sidaas weeye. Sidaa iyada ah ayaa uu arrinku yahay. Maxaa macnuhu yahay? Ilaahay sidaasuu yidhi. Ilaahay arrinku waa arrin u sahlan oo u fudud, Rabbi xaggiisa u fudud weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax doono, waxa un uu yidhaahdaa ahaw, markaasuu shaygii iska ahaadaa. Waa kan si aanu baa Ilaahay leeyahay u yeello aayad dadka oo dhan, calaamad iyo mucjisad aanu ugu yeello, tii oo raxmad xagga yaga ah. Arrinkaasi arrin la gooyey weeye oo hadda aan waxba looga noqonaynin. Bal hadda aada iyo aada ugu fiirso, in aad qaadid ilmo waa mucjisad xag Ilaaha. Waxay ku tusinaysaa qudradda Ilaah iyo awoodda Ilaah iyo cadamadiisa. Waa raxmad xagga yaga ah. Jiritaanka Ciise xaaladdaa iyada ah uu ku jiro oo Ilaahay uu ku keenaana waa qadar Ilaahay oo horreeyey oo qadaran. Waa wax lagu sadareeyey lowxulmaxfuudka, waana arrin ay tahay inay fusho oo la meel mariyo. Sidaasi ayuu ula hadlay. Faxamalathu fantabadat bihi makaanan khasiya. Way qaaday Maryama, wiilkiibay qaaday kadib markii uu ku afuufay Jibriil fii jeybi qamiisiha, diriceeda yani jeebkeeda uu kaga afuufay. Dabadeedna nafkhadaasi amba afuuftaasi ay gaadhay riximkeeda, sidaasi uu ku dhacay xamligii inuu sababteeda uu ku yimaado. Dabadeedna way fogaatay, meel fog oo dadka ka fog ayay qabatay. Faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhlati qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wakuntu nasyan mansiya. Waxay u dhibgelisay fooshii oo ay ku qasabtay fooli geed jiriddii inay cuskato markii ay foolanaysay. Xaaladdaas ayaa Ilaahay inooga warramay. Maxaa dabadeed ka dambeeyey? Nafteedii bay hiiftay oo haaraamaysaa. Waxay leedahay: yaa laytanii midtu qabla haada, hooggayga eh, magacay ba'ye, maan dhinto tan ka hor, arrintan horteed maan iska dhinto. Wa kuntu nasya mansiya, wax la ilaabayba maan iska ahaado oo aan cidiba xasuusan maan noqdo bay leedahay. Waxaan cidina garanaynin maan ahaado. Kolkaasaa Ilaahay jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzani qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Intaas kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay malaggii baa dhawaaqay meel godan, meel hoose, xagga hoose ah oo iyada u dhow ayaa malagu ka dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi: ha murugoonin, maxaa yeelay rabbigaagu waxa uu yeelay, yacni xaggaaga hoose wuxuu yeelay, yacni maxay, biyo durdur ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeelay. Waxaa la yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Lul baa la yidhi oo xaggan u soo yaro qabo jiridda geedka timirta ah jiriddiisa. Way soo ridaysaa timirtu, rudab bay soo ridaysaa, bisil ayay kuu soo ridaysaa. Macnahaasi waxa weeyaan xoogaa xaraka ah samee oo jiridda sidii wax sida tan soo qabanaya ka dhig. Ma riixi kartee xoogaa xaraka inay samayso, weliba dee qof fool ah ayaa la sheegaya. Waxa ay soo ridi doontaa rudab bisil oo diyaar ah ayay soo ridi doontaa baa layidhi. Kolkaasa haddana lagu yidhi: fakulii washrabii waqarii cayna. Waxaa la yidhi: cun oo cab biyahaasi lagu dilaaciyey iyo rudabkaasi bisil, labadaasi midna cun midna cab, waqari cayna, il qabowso. Fa imaa tarayinna min albashari axada, wixii aad aragto oo bani aadan ana, yacni wixii qof aad aragtid, faquulii inii nadartu liraxmaani sawma. Adigu afkaa juuqa ka odhane, waxa keliya oo aad tidhaahdaa: anigu waxaan nadray Allah raxmaana, waxaan u nadray inaan hadalka ka soomo, oo falan ukalima alyowma insiya, in aanan aadamiba la hadlin. Markii la yidhi rudabkaaga iska cun, biyahaagaasi lagu dilaaciyeyna iska cab, Yacni il qabowso oo ku ildoogso ilmahan aada dhashay. Wixii aadane aad ka aragtidna, hadday ay wax ku weydiiyaan arrinkaaga, waxaad u ishaartaa ilmaha oo waxaad tidhaahdaa: waxaan nadray in aan ka soomo hadalka oo aanan axadnaba la hadlin. Sidaa iyada ah. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: faatat bihi qowmahaa taxmiluh, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shayئa fariya, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawn wamaa kaanat ummuki wagiya. Waxa ay ku yidhaahdeen, marka hore waxay la timid iyadoo sidata ilmihii, iyadoo keligeeday ka baxday, waxay soo noqotay iyadoo ilmo sidata. Way la yaabeen, wax u qaadan waaya ayaa ku dhacay. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti shay-an fariya, wax yaab, wax aad iyo aad u weyn baad la timid bay idhaahdeen. Arrin yacni weyn ayaad la timid. Mar labaad baa waxay: yaa ukhta Haaruuna, gabadhii shabahaysay xagga cibaadada iyo zuhdiga iyo alle ugo-idda ninkii la odhan jiray Haaruun, oo axad taqwada iyo alla kacabsiga tilmaanu ahaa ah, tii xaggaa ka shabahaysayey, waxay leeyihiin: maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa ma ahayn qof xun ma ahayn, wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyadaana ma ay ahayn haweeney gogoldhaaf lagu xanto amba lagu sheego marnaba. Macnahaasi wuxuu yahay tii shabahaysay ninkii saalixa ahaa ee Haaruun, aabbahaa nin xun ma ahayn oo fawaaxishka iyo foolxumo la yimaada, hooyadaana haweeney xun oo dumarkada xunxun ee la xanto ama aysan ahayn. Macnaha meesha ku jira waxaa weeye, ab iyo isir umaad lahayn. Waxa kan waxaa halkan laga qaadanayaa bay culimmadu qaarkood yidhaahdeen waxa loo yaqaano hiddaha, hidduhu wax jira inuu yahay amba heredity-gu oo wax la kala dhexli karo inuu yahay. Waxay leeyihiin aabbahaa faaxisho iyo fawaaxish laguma aqoonin, nin xun ma ahayn. Hooyadahana sidoo kale qof wanaagsan oo saalixada oo fiican bay ahayd. Adiga xaggaad beleda tani kala timid bay markaasi u jeedaan. Maxay ku jawaabtay? Fa ashaarat ilayhi, qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya. Ilmihii yaraabay u ishaartay oo ay u tilmaamtay. Kolkaasaa waxay ku yidhaahdeen: sideen ula hadlaynaa wax yar oo dharabta ku jira oo sabiya? Sideen ula hadlaynaa? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Isagii baa Ilaahay ka hadliyey, isagii baa daldalmay, wuxuuna ku hadlay hadal aad iyo aad u cajab leh. Wuxuu yidhi: addoon Alle ayaan ahay, Ilaahay baa isiiyey kitaab buu isiiyey, wajacalanii nebiya, nebina waa iga dhigay, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, Ilaahay wuxuu iga dhigay mid barakaysan meel kastoo aan ahaado, wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa, waxaa Ilaahay i faray oo ii dardaarmay salaadii iyo sakada inta aan noolahay, wa baran biwaalidatii, iyo baarinimo iyo mudeec inaan u noqdo hooyaday, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, Ilaahayna igama dhigin mid mutakabir ah oo jabbaar ah oo shaqi shiqib ah Ilaahay igama dhigin. Wa salaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayaa. Nabad iyo nabadgelyo dushayda ha ahaato tan iyo yani maantaan dhashay, nabadgelyo korkayga ha ahaato iyo maanta aan dhimanayo iyo maalinta laysoo saarayo aniga oo nool. Waa hadalladii qiimaha badnaa ee uu ku hadlay Nebiyullaahi Ciisa. Waxaa halkaa ka muuqanaysa Nebiyullaahi Ciisa sida ay kiristanku ay qabaan inuusan ahayn ilaahna, inuusan ahayn ina ilaahna, inuusan ahayn saddex ilaah midkoodna inuusan ahayn. Sidaa uu sheegtay Ciise inuu yahay inii Cabdullaahi, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Mar walbana Qur-aankeenna waxaad ku arkaysaa Ciisa bna Maryam baa la leeyahay. Maxaa Ciise iyo Maryamo laysu daba wadaa? Ciise inaan cidina dhalin. Ciise waaba la dhalaye, Maryamaaba dhashay oo Maryamaaba dihataye, sidee buu ilaah u noqon karaa wax la dhalay? Haddaba qisadaas Maryamana waxaynu ku soo afmeeraynaa Iyadoo Ilaahay uu ku yidhi jala jalaaluhu: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah tusaale iyo hoga tusaaleyn wuxuu uga dhigay gabadhii Fircoon. Wuxuu tusaale uga dhigay kolkii ay tiri: Rabbigayow, agtaada waxaad iiga dhistaa jannada dhexdeeda guri, igana badbaadi Fircoon iyo camalkiisa, igana badbaadi qoomka daalimiinta ah. Halka aynu u soconnaa waxa weeyaan, waxa kale oo tusaale iyo hoga tusaale mu'miniinta u ah Maryama. Goormay u tahay Maryamadiina Cimraan? Goormay u tahay Maryamada la ammaanay oo la yidhi allatii axsanat farjaha, Maryamadii xafiday alaabteeda, xubinteeda taranka xafiday? Fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Ilaahay wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay aan afuufnay xagga ruuxdanada, aan ka afuufnay fii jeybi dirciha aan ka afuufnay, ay sidaa ku gaadhay nafkhadu. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubi. Maryamadii rumaystay kelimaadkii Rabbigeed iyo kutubtiisii. Wa kaanat min alqaanitiin. Maryamadaasoo ahaatay kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay. Gebagabada iyo gunaanadka qisada Maryamo waxay tahay, awal baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga waramay: yaa Maryama qnutii lirabbiki warkacii wasjudii. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacala yaa Maryama qnutii baa la yidhi, Maryamay rabbigaaga adeec baa la yidhi, uqnutii. Marka amar bay ahayd, rabbigaaga adeec baa la yidhi. Maryama way adeecday, way ka soo baxday. Inay ka soo baxdayna Ilaahay baa u marag furay oo markhaati u furay, oo waxa la yidhi wa kaanat min alqaanitiin. Maryami waxay noqotay kuwii Ilaahay adeecay bay noqotay. Yaa sidaa leh? Ilaahay baa leh. Shahaado sharaf shahaadadaa ka weyn ma uu jiro. Markii hore haddii la amray, amarkii bay ka soo baxday oo ka soo dhalaashay. Ilaahay baaba ina leh. Wa kaanat, hadday uqnutii markii hore ahayd Ilaahay adeec, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay wa kaanat min alqaanitiin. Waxay ka mid noqotay intii Ilaahay adeecday. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.